Xoogaa waan kasoo dahnay. Insha Allahu tacaala waa iska furanaynaa sidii caadada inoo ahayd kalfadhigeenii muxaadaradii bilaha ahayd culimmadani Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar. Caawa waxaan la joogaa isna sheekh kale, Sheekh Xasan, maasha Allah, waa isna waa nin dhalinyara dadka activeka ka ah xaqiiqa waddankan aan joogno. Marka farxad weyn bay inoo tahay insha Allahu tacaala, maadaama cabaar aad sugaysa, waa iska bilaabnana insha Allahu tacaala. Sheekhuna kale tafadal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، أما بعد. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo nagu kulmiyey halkan. Nabigeennana wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofka aanan dadka u mahad celin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma mahad celiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, ayadoo banaanka baraf ah oo jawiga yacni qaboob ah, idinkoo awooda guryihiina inaad iska joogtaan, kuleelkaas aad ku jirtaan, haddana jacayl aad jeceshihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa iyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisa ayaa halkan inoogu kulmiyey. Taasna waxay caddaynaysaa waxay tahay iimaanka qofka qalbigiisa ka buuxda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha marna aanan ka caajisin, marna aanan dib uga dhicin inay qabanqaabiyaan muxaadarada sidan. Yacni waa shay qurux badan in la arko, ayagana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Allaha idin xifdiyo baan idin leeyahay. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa sida halkan uu nagu kulmiyey inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Aamiin, aamiin. Duco waxaa jirto maalintii aan ku ducaysano in ka badan 17 jeer annaga oo dhan. Ducadaasoo ah, yacni qofka salaada markuu galo uu yiraahdo: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim." Qofka markuu rabbigiisa u mahad celiyo: "Rabbiyow, anigoo aanan jirin ayaad adduunkan i keentay, muslin ayaad iga dhigtay, intaas nicmo ayaad i siisay, caalamiinta midka abuuray ayaad tahay, mahad oo dhan adiga ayay kuu sugnaatay, adiga ayaan ku caabudayaa, midka naxariis badan ayaad tahay." Marka intaas oo dhan markaad soo wadid, hal mid ayaa jirta oo rabbigaaga aad ka codsanaysid maalintii in ka badan 17 jeer, ducadaas oo ah: "Ihdina asiraata almustaqiim." Ilaahayow, nagu hanuuni waddada toosan, waddadaasoo aad ku hanuunisay ama ay mareen dadka aad u nimcaysay, ambiyada, saxaabada, taabiciinta iyo wixii la midta oo dhan, aananna ahayn kuwa aad u carotay, Yahuudda iyo Nasaarada iyo gaalada, waddadaas aanan ahayn, waddada wanaagsan Ilaahayoo nagu hanuuni. Marka miyaan isweydiinay, yacni waddadaas wanaagsan oo sababta maalin walba in ka badan 17 jeer aan ugu ducaysanayno? Aan dul istaagna aayaddan Qur'aanka ah. Sababtu waxay tahay, Ilaahay Qur'aanka wuxuu u soo dejiyey waxay tahay si loogu fekero, si loogu khushuuco, si loo fiifiirsado macnihiisa iyo wax laga wado. Nebi sal slam saxaabi ayaa u yimid, wuxuu ku yiri: "Rasuulka Ilaahayow, diinta waxaad eega sheegtaa shay ii sheeg, adiga kadib qof kale aanan weydiinayn, way isku dhammaatay." Waa su'aal weyn, yacni diinta dhan, diinta way ugu badatay. "Rasuulka Ilaahayow, wax yar ii sheeg bis, adiga kadib qof kale ma weydiinaya, way isku dhammaatay." Nebigana wuxuu lahaa waxay tahay jawaamic alkalim, erey yaruu ku dhawaaqa laakiin macno weyn xambaarsan. Kadib wuxuu ku yiri hadal cajiib ah, hadalkaasoo ah: "Qul aamantu billaah." Waxaad dhahdaa: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan rumeeyey." Qalbigaaga Ilaahay ka rumey, carabkaagana ku dhawaaq, rumey malaa'igtiisa, rusushiisa, kitaabka, maalinta qiyaamo. Intaas markaad samaysid kadib maxaa la samayn? Uma istaqim, kadibna toosnow.
Cajiib. Kadibna ku toosno wadada wanaagsan. Qalbigaaga ha toosnaado, ha ku toosnaado wanaagga iyo taacada iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Carabkaaga sidoo kale, jirkaaga sidoo kale ha ku toosnaado. Saxaabi Cumar bin Khataab ayaa nin u yimid, wuxuu ku yidhi: "Cumar bin Khataabow, Alla ka cabsi waa maxay? Alla ka cabsi maxaa waay?" Kadib Cumar bin Khataab wuxuu yidhi: "Miyaad martay waddo ay taalo qodax?" Wuxuu yidhi: "Haa." "Maxaad samayn jirta?" ayuu weydiiyey. "Maxaad samaynaysaa? Waddaad socotaa, qodaxaad aragtay, maxaad samaynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Qodaxdu waan ka leexanaya, waddada nadiifkaan qaadanaya." Soomaan caqliga sidaas uu leeyahay. Kadib Cumar bin Khataab wuxuu yidhi: "Taas weeyaan Alla ka cabsiga, yacni inaad ku toosnaatid waddada wanaagsan, inaad ka leexatid waddooyinka shaytaanka qofka uu ku dhuminayo, waddooyinka xunxun, dunuubta, macaasida, waxyaabahaas oo inaad ka leexatid, inaad ku toosnaatid waddada toosan, waddada yacni waddada jannada inuu qofka uu ku toosnaado, khaasatan xilliga fitnada ah, xilliga hadda aan ku sugannahay, fitnada aad iyo aad ay u ziyaaday. Inuu qofka ku toosnaado diinta, uu noqdo qof ku toosan waa muhiim. Nebiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: Acmaasha u degdega inta aysan imaanin fidno sida habeenka mugdigiisa oo kale, yani fidno issaarsaaran, fidno fidno kale kasii daran inta aysan imaan kahor acmaasha ku dadaala. Habeenka markay bilaabanayso mugdiga imaanayo, mugdiga way sii ziyaadaysaa, soo maahan? Nabiga wuxuu leey marka acmaasha ku dadaala intaysan fidno imaanin. Fidnadaasoo saameynka qofka ay ku yeeshanaysa waxay tahay, subaxdii asoo mu'min ayuu soo kala hayaa, habeenkiina wuxuu soo laabanaya asigoo gaal ah. Cajiib. Ama habeenkii asigoo yani galabtii wuxuu gaaraya asigoo mu'mina, Ilahay rumaysan, subaxdiina wuxuu soo kacaya asagoo gaal ah. Sidee? Nebiga wuxuu yiri adduunka ayaa diintiisa o dhan uu ku iibsanayaa. Waa magac doon, waa kursi doon, waa adduunya jeceel, adduunya hadafkiisa oo dhan ah, aakhira iyo waxaas dhan kama fakeraya. Cajiib. Nabigana wuxuu tilmaamay zaman ma jirta ilaa zaman kale way ka fidna badan tahay, zaman ma jirta ilaa zamanka kale imaanaya way ka fidna badan tahay. Xitaa nebiga wuxuu tilmaamay waxay tahay acmaasha la sameeyo waqtiga fitnada ah inay la mid tahay qof nebiga usoo hijreedo oo kale. Waa ajir aad iyo aad u weyn. Waxay ku tusinaysaa waxay tahay fitnada xilligaas yani jiri doonta, imaan doonta, inta ay la eg tahay. Sababta waxay tahay acmaasha ajarkiisa ayaa weyn. Xadiiska Nabi sal slam wuxuu leeyahay waxay tahay yacni waxaa imaan doona maalmo sabar ah, midkiina wuxuu la mid yahay mid dhimbil oo dab ah gacmihiisa ku haya oo kale. Cajiib. Dhimbil dab qof gacmihiisa ku haya oo kale. Maalmo sabar ayaa imaanaya. Wuxuu leeyahay midkiina oo annaga yacni acmaasha sameeya wuxuu la mid yahay 50 saxaabi oo acmaal sameeya oo kale ayuu la ajar yahay. Yacni maxaa laga wadaa? Salaada adiga hadda aad dukato waxay la dhigmataa waxay tahay 50 saxaabi salaad ay dukanayaan ajarkiisa. Hadda banaanka markaa u baxayd way adag tahay inuu qofka ishiisa u laabto. Awal waxaa laga yaabaa xilliga saxaabada inay waddadaba ay jirto, waddadan inay ragga ay mari jireen, waddadan dumarka, xijaabkii wixii asturnaanta ay aad iyo aad u badnayd, jawiga iyo bulshada dhan ay ahaayeen dad xijaaban. Laakiin hadda gurigaad aadaysa television, mobeelkaaga waa ujeeda, banaankaad socotaa, xayeysiis kulli, yani way adag tahay. Marka sidaa awgiisa fitnada, xilliga fitnada qofka inuu toosnaado intaas ajir oo dhan ayay leedahay. Marka su-aasha waxay tahay, sidee ayuu qofka yani waqtiga fitnada ah zamankan uu u noqon karaa qof ku toosan waddada wanaagsan, qof toosan oo yani ku toosan waddada oo Qur-aanka, waddada wanaagsan, waddada nuurka, waddada Nebi sal ly slam uu maray? Sidee ayuu qofka ugu toosnaan karaa? Midka ugu horeeya waxay tahay adducaa. Hanuunka Ilaahay ayaa bixiya. Qofkuu rabo ayuu hanuuniyaa, qofkuu rabana ma hanuuniyo. Waa inuu qofka marka mar walba u weydiistaa Rabbigiisa caza wajal. Maalinba ayaa weydiisanaaba shanta salaadood, waxaana ihdina siraata mustaqiim. Inuu qofka marka salaad markuu tukanayo uu ogaado macnaha uu dhahayo. Sabab waxay tahay haddaa qof la istaagsan tahay, adoo ka jeeda, haddaad dhahayd "Lacag isii, lacag isii," wuxuu ku leeyahay: "Maxaa waa qofkan ani ma u jejeesaysaa?" Laakiin qofka Ilaah subxana wataala markuu la istaagsan yahay inuu ogaado qalbigiisu joogo, uu yiraahdo: "Ihdina siraata almustaqiim, Ilaahayow nagu hanuuni waddada wanaagsan, waddadaasoo ay mareen kuwa aad u nimcaysay." Iyo qofka qalbigiisu joogay rabbigiisa inuu mar walba u weydiisto. Taas waa kow. Midka labaadna waxay tahay alikhlaas.
Ikhlaas, alikhlaas in yacni qalbigiisa ay ka imaado, in Ilaahay dartiisa uu u rabo waxaan, in aysan ka ahayn ha lagu ammaano, ha lagu yahay qofkan qof wanaagsan waaye, qof diinta ku toosan waaye, qof acmaash sameynayo, laakiin alikhlaas, Ilaahay dartiisa. Nabigana wuxuu le: inama alacmaalu binniyaat, acmaasha waa niyada. Niyadaada waxaa u niyeysato ayaad helaysaa. Haddaad u niyeysato in janno aad ku rabtid, rabbigaaga inaad ka farxisid, raaligelin Ilaah subxaana wa tacaala, adigan Ilaah wuu ku fududeynaya, ajarkaas ayaad leedahay. Laakiin haddii waxyaabo kale u niyeysato, waxyaabahaas kale ayaad leedahay. Adduunya ayaa laga yaaba inaad ku heshid, laakiin aakhiro waxba kuma helaysid. Taas waa midka saddexaad. Waxay tahay muxaasabatu nafs, qof nafsadiisa inuu xisaabiyo. Isxisaabi hadda, qof walba annaga naga mid inuu isxisaabiyo. Sababtu waxay tahay maalin waxaa imaan doona qofka dib u laaban karan, xisaab aysan jirin. Inta hadda isweydii nafsadaada mar walba. Qofka waxaa la yihahdaa waxay tahay nafsadiisa hadduusan ka adkaanin, marna lagama yaabo waxyaabo kale inuu ka adkaado. Nafsadaada marka ugu horeeya ku hanuuni waddadaas, ka adkow, isxisaabi, aada isweydii: ka maxaa u samaysay? Maxaa acmaash usii badin weysay? Xaaladaada hadda cibaadada Qur-aanka maxaa u aqrin waaye? Maanta hal bogaan aqriya, sidee laba bog u aqiyaa? Dib isu fiiri, yani maalinta dhan isfiir: maanta kanaa sameey qaladkan, beri waa inaan ka hor imaadaa, sidee sidan sidan. Adi isxisaabi, adi isweydii. Sabab waxay tahay nafsada qofka mar walba xumaani ay amartaa, xumaan iyo waxaasay qofka amraysaa. Laakiin bal Ilahi subxaana wa tacaala aayad, suurad waxaa jirta oo dhan intaas mar ayuu dhaartay, in ka badan 12 mar ayuu dhaartay. Wuxuu Ilahay ku dhaaranaya waxay tahay yacni nafsadda qofka wanaajiya, ku toosiya waddada wanaagsan, inuu leeyahay janna. Yacni shay adag weeyaan inuu qofka nafsadiisa ula jihaatamo, nafsadiisa ula dagaaltamo si u noqon lahayd nafsad daacada ku amarta. Nafsadda marwalba xumaana iska rabtaa, waxyaabo kale iska jeceshahay, inay maanta un dadka hadasho, inay maanta dhan waxyaabaas iska sameyso. Laakiin qofka inuu ka adkaado, isxisaabiyo, dib isu fiiriyo inta hadda noloshan intuu nool yahay. Midka afraad waxay tahay qalbigiisa inuu hagaajiyo. Sababtu waxay tahay Nebi sal slam wuxuu leeyahay jirka waxaa ku jiro cad yar, cadkaas hadday hagaagto jismiga kale oo dhan way hagaagaysaa, laakiin meeshaas haddaysan hagaagin inta kale oo dhan ma hagaagaya. Kadib nabiga wuxuu tilmaa: alaa wahiya alqalb, waa qalbiga. Qalbigaaga ka dhig qalbi nadiif ah, qalbi yacni Ilaah subxaana wa tacaala ku xiran. Ilaahay wuu og yahay waxa quluubta ku jira, qarsa ama ha qarsan, sheeg ama ha sheegin. Qalbigaaga marka ugu horey ka dhig nadiif. Qalbiga waxa ku jira, gudaha waxa ku jira ayaa banaankana uu soo saaraa. Marka gudaha hagaaji, adiga qalbigaaga hagaaji, isnadiifi. Adiga ayaa ah qofka is og, qalbigiisana og. Qofna ha xasdin, qofna qalbigaaga wax yani wax xumaan ah ha ugu haynin, yani iyo wixii la mid ah oo dhan. Qalbigaaga nadiifi. Qalbigaaga markaad nadiifi, inta kale oo dhan way hagaagsamaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu qofka shanta salaadood uu xifdiyo. Ilaahay wuxuu tilmaamay shanta salaadood inay qofka ka reebto xumaan oo dhan. Xitaa nabigu uu leeyahay midkiina gurigiis banaankiisa haddee ku yaal lahayd webi, webigaasna 5 maalin uu ku qubaysanaya, ma laga yaaba jirkiis wax wasaqa inay kasoo arto? Saxaabadu waxay yidhahdeen: maya, rasuulka Ilaahayo. Kadib nabigu wuxuu yihi shanta salaadood waa sidaas oo kale, dunuubta ayay tirtirtaa qofka. Yacni salaad ilaa salaad, salaad inta udhexaysa dunuubta lagu dhaafaa. Shanta salaadood si fiican qofka inuu u tukado iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu la saaxiibo asxaab wanaagsan. Hadday dadku la saaxiibayo, ula soconayo, oo meel la aadayo, hadday yihiin dad wanaagsan, asigana wuxuu noqonayaa qofkaas oo kale, miyaarad ayuu u yahay. Marka arrintaasna waa muhiim. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah qofka inuu ogaado wadooyinka shaytaanka qofkuu ku dhiminayo. Mar walba aad ogaadid wadadan maya, maya, sida ma sameynay, sida wadooyinka shaytaanka uu kugu geligeli karo, uu kugu waswaasi karo, haddaa ogaatid waa kasii fogaanaysaa. Inuu qofka sii ogaado wadooyinka shaytaanka qofka uu ku dhumiyo asigana waa muhiim. Intaas hadduu qofka sameeyo muxuu helayaa? Intaas qofka hadduu ku toosnaado waddada wanaagsan muxuu helayaa? Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaadayaa. Hal mid aa ogaana, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuuna amraya sidii noo amraya haddaan u sameyno, Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu noo ballan qaadaya iyo in kasii badan ayuuna siinayaa. Ilahi wuxuu leeyahay caza wajal, yani ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa dhahay rabbigayna waa Allah, uma istaqaamuu, kadibna toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika. Markay geeriyoonayaan adduunkan ay kasii tegayaan, malaa'ig raxmadda ayaa usoo degaya. Waxaa la leeyahay: laa takhaafuu walaa taxzanuu, ha baqina hana murugoonina.
Adduunka waxay ku noolaanayaan waxay tahay farxad iyo degnaan ay ka dareemayaan qalbiga, farxad ay ka dareemayaan qalbiga. Sababtu waxay tahay qofkan wuxuu ku toosan yahay waxay tahay waddada Ilaahi subxaanahu watacaala ayuu ku toosan yahay. Ilahna wuxuu leeyahay qofkii sameeya camal wanaagsan min dakarin aw untha, rag iyo dumar, qofkii la yimaada camal wanaagsan, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaan ku noolaynaynaa waxay tahay nolol wanaagsan, nolol macaan badan, nolol qurux badan ayaan ku noolaynaynaa. Taasna waa muhiim. Ilah marka wuxuu allaa takhaaf walaa taxzanuu wa abshiruu, ku bishaaraysta leeyahay, biljanna, jannada ku bishaaraysta. Toosnaantaas ay ku toosnaayeen ayaa waxay ku helayaan waxay tahay jannada. Ilaah subxana wataala waxaan weydiisanaya waxay tahay dhammaanteen inuu jannada noogu kulmiyo. Qofka inuu ku toosnaado waddadaas waa muhiim. Sabab waxay tahay qofka hadduusan noloshan hadaf lahayn, meel uu u socdo haddaysan lahayn, diinteena nolosha hadaf ayay u dejisay. Uu Ilahay leeyahy wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, jinni ins maanu abuuran ilaa inay aniga caabudaan maahane. Qofka hadafkaas hadduusan ku toosnayn oo waddadaas hadduusan ku toosnayn, wuxuu noqonayaa qof noloshiisa qiimo aanan lahayn. Noloshaada qiimo ma yeeshanay. Sababta waxay tahay hadafka ugu weyn lagu abuurayba yacni ma gaarin. Qofka marka waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo waddadaas wanaagsan, khaasatan xilligan fitnada ah. Fitnada aad iyo aad ay u badatay, khilaafka aad iyo aad u batay, xumaanta aad iyo aad ay u badatay, inuu qofka ku dadaalo nafsadiisa inuu ku toosiyo waddada Ilaahi subxaana wa tacaala iyo nabigeena sal slam iyo waddada ay mareen. Aamiin, aamiin. Ilahi subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Ilahay dartiis baa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayra.